Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo war xasaasi ah ka soo saartay xiisadda kasii daraysa ee ka dhalatay damaceeda dhulkeena, mar kalena ku celisay inay qasabtay inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa u diyaarisay inay geyso aagga Somaliland ay sheegtay badda inay ka siisay ee gobolka Awdal. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhigtay garoonka Aadan Cadde magacyada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo laga mamnuucay inay ka baxaan Muqdisho xilli ay qorsheynayeen inay tagaan Baydhabo lana saftaan Lafta Garan. Iyo xogo xasaasi oo laga helay kulamo maanta dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa mar kale war xasaasi ah waxay kasoo saartay xiisadda kasii daraysa ee gobolka ka taagan, taasoo ka dhalatay damaacigeeda qayb ka mid a biyaha Soomaaliya iyo heshiiskii gardarrada ahaa ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee dhigayeen 20 kilomitir oo ka mid a biyaha waddankeena loo gooyo Addis Ababa. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya war maanta ay soo saartay mar kale ay ku celisay inay qasab tahay inay hesho bad ay iyadu ay maamulato leedahayna, waxna ay kasoo degsato, shacabka Itoobiyaanka ahna bad la-aan aysan noqon karin, taasoo muujinaysa in weli Addis Ababa ay ku taagan tahay go-aankeedii hore, ayna ka go-an tahay inay gacanta ku dhigto ay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Kadib kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Faransiiska ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya war ay soo saartay nuqlo ka mid a waxaa lagu yiri: Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waxuu xusay in Itoobiya oo ah waddan dadkoodu si xowli ah ay u korayaan, dhaqaalahooduna ay sii kordhayaan, ay lama huraan iyo qasab tahay inay bad helaan, iyadoo u maraysa wadada xal nabadeed iyo sidoo kale wadahadallo, sidoo kalena raadinaysa habka ugu habboon ee arrintan ay ku suurtogeli karto, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ahaa warka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ka soo baxay. Waxaa Itoobiya ay muujisay inaysan bad la-aan sii ahaan karin, waxaana hadalkan wasaaradda arrimaha dibadda uu daba socdaa hadalkii hore ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu horey u sheegay in 2024 wixii ka dambeeya Itoobiya shacabkeedu bad la-aan aysan sii ahaan karin, aysana aqbalaynin arrintaas inay kusii jiraan. Dhanka kale, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya qoraalka ay soo saartay uga hadashay arrinta bixitaanka ciidamadeeda ee gudaha Soomaaliya iyo isbeddelka lagu sameynaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, xilli dowladda federaalka ay qorshaysay in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya dalka laga saaro marka mudaxilaadka ciidamada ATMIS uu dhammaado. Bedelkoodana waxaa la isticmaalayaa ciidamada Jabuuti iyo kuwa Masar oo tirada ugu badan ay ka imaan doonto. Nuqulka looga hadlay ciidamadaas iyo bixitaankooda waxaa lagu yiri: Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya waxaa mas-uuliyiinta uu la kulmay uu la wadaagay oo uu kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee nabad ilaalinta ATMIS iyo sidoo kale isbeddelka Soomaaliya ay qorsheynayso, waxaana wafdiga uga warbixiyey sida loogu baahan yahay in si taxadar leh looga fiirsado suurtagalnimada in dalka laga soo saaro ciidamada Itoobiya, islamarkaana lagu soo daro ciidamo kale in ay bedelaan howlgalkaas. Waxaa Itoobiya ay muujinaysaa cabsi weyn oo ku aadan go-aanka dowladdu ay ku qaadatay in gebi ahaanba ciidamadeedu dalka iskaga baxaan, laguna wareejiyay saldhigyada ay baneeyaan ciidamada dowladda Masar dhankeeda ka imaanaya. Itoobiya ayaana dagaal ugu jirta siday ugu sii adkaysan lahayd joogitaankeeda gudaha waddankeena. Addis Ababa waxay hadda wadaa dhaqdhaqaaqyo iyadoo kusii ballaarinaysa ciidamadeeda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay ku fogan tahay kala furfuridda iyo iska horkeenidda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si ay u abuurto xiisad u sahli karta in ciidamadeedu ay gudaha waddanka sii joogaan, islamarkaana ay ugu muujin karto in khatar Al-Shabaab ay ku yihiin deegaanada ciidamadaas ay ka baxayaan. Horey waxaa usoo baxay oo saraakiil dhinaca sirdoonka ah ay xaqiijiyeen in Itoobiya ay u gacan hatinayso maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ay ugu baaqday inay kusoo dhowaadaan amaba u gudbisay fariin ah inay soo duldegaan saldhigyada ay ka joogaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale magaalooyinka ay gacanta ku hayaan, si marka ay banneeyaan kooxda ay usoo gasho, dunidana ay ugu muujiso in Soomaaliya magaalooyin amni ahaa kooxda ay dib gacanta ugu gelisay, taasina ay keento amaba ay ku kasbatay in ciidamadeedu ay sii joogaan waddanka oo dib loogu soo celiyo magaalooyinkaas. Dhanka kale, madaxda ka socday Faransiiska oo uu ka mid ahaa madaxweynaha kooxda saaxiibtinimada Geeska Afrika ee baarlamaanka Faransiiska iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay soo jeediyeen sida ay qasab u tahay ilaalinta nabadda iyo xasiloonida Bariga Afrika iyo in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, iyagoo sheegay in xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya si weyn ay siyaasadda gobolka u damqayso, lana doonayo in arrintaas lasoo afjaro. Si kastaba, waxaa kulamadan ay ku soo aadayaan xilli dowladda Itoobiya ay ku dhex yabaashay caalamka, islamarkaana wadan walba ay ka dalbanayso inuu ku taageero.
MOU-ga Muuse Biixi ay la galeen oo ilaa hadda wax taageera ay u laayihiin. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka dhigay dunida wada wicitaan, isaga oo raadinaya hal dowlad oo taageero uu ka helo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay u diyaarisay toddobaadkan Somaliland, gaar ahaan deegaanada Lughaye iyo Saylac ee Somaliland ay ka siinayso badda, kadib heshiiska isafgarad ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed iyo ku dhawaaqistii labada dhinac bay ahayd heshiiskaas in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fulin doono, kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu Beijing kaga dhawaaqay in heshiiskaas uu fulayo, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisuna ay shaaciyeen in lasoo dhameeyey dadaaladii kale oo mid rasmi in laga dhigo is-afgaradkaas keliya ay dhiman tahay. Hadalhaynta Somaliland ka taagan ayaa hadda waxay tahay in Itoobiya ay ciidamadan usoo dirayso gudaha deegaanada gobolada waqooyi, ayna yihiin kuwo iskugu jira kuwa badda iyo militariga, iyagoo uu awood kula wareegi doonaa dhulka 20-ka kilomitir ah ee Itoobiya laga siinayo dhinaca gobolka Awdal. Arrintana halis cusub ayay muujinaysaa. Waxaa suurtagal ah in Itoobiya iyo Somaliland labaduba ay qaadaan tillaabo halis badan oo ay ku dhaqangelinayaan heshiiska isafgarada ay gaaraan, sida labada dhinacba ay ka dhawaajiyaan. Waxaana Itoobiya markaana isku dayeysaa in qorshahaas ay u dhaqaaqdo, iyada oo ogsoon halka ay ka taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada xooggan ay u haysato, maankana ku haysaa digniinaha ay u dirayaan xeeldheerayaasha dhinaca ammaanka ee Addis Ababa marar badan kula kulmay Abiy Axmed, una soo jeediyay inuu ka baaqsado dagaal iyo awood ciidamadiisu gudaha Soomaaliya ay ku galaan. Sidoo kale Itoobiya ciidamadeeda militariga ah waxa ay keentay xuduudka Somaliland, gaar ahaan Wajaale oo laga wareejiyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ilaa iyo hadda aan la garanaynin sababta keentay in ciidamada dowladda Itoobiya halkaas ay la wareegaan, islamarkaana laga saaray ciidamadii dowlad deegaanka ee ku sugnaa. Wafdi culus oo Somaliland ah, islamarkaana muddooyinkii dambe joogay magaalada Addis Ababa, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, iyagoo aan la garanaynin natiijada ay kala soo kulmeen xukuumadda Abiy Axmed. Waxaa si weyn isha loogu wada hayaa goorta ay Itoobiya qorsheynaysa in ciidamadan ay soo geliso gobolka Awdal. Shacabka gobolkaas ayaana abaabulkooda sii laba jibaaray, iyagoo hubka u qaatay sida ay iskaga difaaci lahaayeen in ciidamo Itoobiyana gudaha deegaanadooda ay soo galaan, islamarkaana ay la wareegaan Lughayihii Saylac oo ah halka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay isku sheegeen in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa looga gooyo. Arrintan sidoo kale waxa ay fariin u diraysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo looga baahan yahay diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan dhankeeda inay muujiso, maadaama Itoobiya ciidamadeedu ay usoo dhaqaaqeen dhinaca gobolka Awdal oo ay qorsheynayaan inay goostaan 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay doonayaan in Addis Ababa gacanteeda ay gasho. Tillaabooyinkan Itoobiya ay qaadayso waxay kusoo aadayaan xilli xaaladda dalkaas ay kasii darayso. Waxaa xiisadaha gudaha ka socda ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Waxaa dagaalyahanada kooxaha amaba qowmiyaduhu ay noqdeen kuwo sii laba jibaaraya weerarada ay ku hayaan ciidamada Itoobiya. Haddana Itoobiya waxaa burburay inta badan waxyaabihii aasaasiga u ahaa, sida dhaqaalihii, waxbarashada, caafimaadka, oo nolosha ayaa ciriiri ku jirta. Waxaana gebi ahaanba qarka u saaran inay xirmaan xarumaha waxbarasho, iyadoo taas ay jirto dhibaato badanna dagaalada gudaha wadankaas ka socda laga dhaxlay. Ayuu Abiy Axmed doonayaa in dunida uu ku mashquuliyo xiisadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Go'doon ayay qarka u saarantaha Addis Ababa, waxaana keliya hadda u furan dhinaca Kenya oo iyaduna shaki weyn ka qabta in ay duulaamo laga soo qorsheeyey gudaha Itoobiya la kulantay, maadaama weeraro ay ka geysteen toddobaadyadii lasoo dhaafay jabhado Itoobiyana. Si kastaba, waxaa la eegi doonaa xaaladda gobolka iyo halka ay ku dambeyso. Tillaabooyinka Itoobiya ay qaadaysase waa kuwo dagaalo toosa hurin kara, islamarkaana isku dhacyo toosa gobolka ka abuuri kara. Sida xogo xasaasi aynu ku helnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhigtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho liiska mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, oo laga mamnuucay inay ka baxaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xilli ay qorsheynayeen inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo ay doonayeen inay kula saftaan madaxweyne Laftagareen, islamarkaana ay ku taageeraan qorshihiisa Itoobiyaanka uu wadanka ugu soo hogaaminayo iyo damaca uu kula dagaalamayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde la dhigay liiska xubnahan oo qaarkood ay ku jiraan golayaasha baarlamaanka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ka cabsi qabta in si lamida xildhibaanadii hore u baxay ee Baydhabo tegey Laftagareen iyo sidoo kale siyaasiyiinta amaba sirdoonka Itoobiyana kula kulmay Baydhabo Oo xaaladda sii adkeeyey in si lamida xildhibaano kale ay u dhaqaaqaan dhinaca Baydhabo oo dhammaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay ka baxaan magaalada Muqdisho. Xubnaha liiskooda la dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa laga mamnuucay diyaaraduhu inay qaadaan. Sidoo kale waxaa taas hakad kooban ay gelisay maanta duulimaadyadii tegi lahaa magaalada Baydhabo, walow dowladda federaalku war ay soo saartay ay ku sheegtay inaysan jirin wax caqabad ah oo duulimaadyada caadiga ah ee Baydhabo iyo Muqdisho ay wajahayaan. Shacabku wax dhibaataa lama kulmi doonaan, keliyase waxaa la hubin doonaa cid walba oo aadaysa dhinaca Baydhabo cidda ay tahay iyo sababtay u socoto, si looga feejignaado in tillaabo kale oo halis ah ay qaadaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan xasaasi ah waxaa maanta ula qaatay kadib markii saacada hakad uu ku yimid duulimaadyada Muqdisho iyo Baydhabo xubno sirdoonka Itoobiya ka tirsan, kuwaas oo maalmo ka hor uu kula kulmay Baydhabo, waxaana uu kala hadlay arrimo adag oo ku aadan xiisada kasii daraysa iyo tillaabooyinka ay wada qorsheynayaan. Xogo hoose ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la wadaagay mas-uuliyiinta sirdoonka dowladda Itoobiya sida xaaladdu ay usii adkaanayso iyo tillaabooyinka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, kuwaas uu arko inay halis weyn u abuuri karaan maamulkiisa, si gooni ahna siyaasadiisa ay soo afjari karaan. Xubnaha ka socda sirdoonka Itoobiya ayaa dhankooda waxaa Cabdicasiis Laftagareen ay la wadaageen inay garabkiisa taagan yihiin, ayna sii wadaan qorshaha ay iskugu sii ballaarinayaan deegaanada Koonfur Galbeed, xilli ciidamada Itoobiyaanka ay qorsheynayaan inay la wareegaan magaalada Baraawe oo dowladdu dhankeeda ay si weyn uga soo horjeedo qorshahaas, ciidamo fara badan ay u daabulayso si doorasho ay ugu qabato haddii Laftagareen xalkiisa la bixin waayo. Si kastaba, waxaa cabsi laga qabaa in Laftagareen uu qaado waddo doorasho dhiig uu ku daato mar kale ay uga dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo la xasuusto in xilligii la saarayay kursiga Koonfur Galbeed dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhiig badan ay u daadisay sidii hogaaminta maamulkaas lagu geyn lahaa oo dad badan loogu laayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.